Dhegaysiga maxkamadda kiis dacwadeedkii uu gudbiyey Raila Amolo Odinga ayaa si toosa uga socota maxkamadda Milimani ee fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi, waxaana inta ugu badan wakhtiga la siiyey qareennada u doodaya Raila Amolo Odinga si ay u xaqiijiyaan in isaga uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Kenya, halka ay ka soo horjeedaan natiijadii 15-kii bishan uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha dalka IEBC, taasi oo uu ku caddeeyey in guulaystaha doorashada uu yahay William Ruto. Philip Murgor, oo ka mid ah qareennada sida weyn u difaacaya Raila Amolo Odinga, iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu sheegay in guusha madaxweynaha la doortay uu sheeganayo ay tahay mid tiknolojiyadda lagu go'aamiyey oo aan ahayn mid si sax ah ay dadka u go'aamiyeen. Qareenka ayaa waxa uu si weyn ugu adkaystay in tiknolojiyadda uu adeegsaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC marnaba aysan ahayn xog sugan oo laysku wada raacsan yahay, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Waxaa sidoo kale uu xusay garsoorahan Philip Murgor inay hayaan caddaymo dheeraada oo ku saabsan in saddex nin oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ka hor 2 toddobaad maalinkii doorashada oo u dhashay Venezuela, dibna loo sheegay in la celiyey, ay awood u yeesheen in ay soo farageliyaan hannaanka kaydinta codadka ee server-ka, islamarkaana ay doorashadu ahayd mid khalkhal badan la geliyey, sanduuqii lagu kaydinayay codadkana uu ahaa sanduuq muujinayey in uusan ahayn mid hufan. Wuxuuse ku dalbaday codsigiisa in maxkamadda arrintan ay eegto, islamarkaana aysan macquul noqon karin in server lagu sameeyey faragelin la soo saaro natiijadiisa saxda ah. Hase ahaatee, madaxweynaha guulaystay ayuu u arkaa inuu yahay dhinaca Raila Amolo Odinga.